بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa insha Allah darsigeenna jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala uu la rabo qofka mu'minka inuu u hayo iyo jacaylka aan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u hayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri: yaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Qofkii ka leexda oo ka laabta wadadii Alla subxaanahu wa tacaala iyo diintiisii, Ilaahay marka wuxuu keeni doonaa dad yuxibuhum wa yuxibuunahu, dad uu Ilaahay jecel yahay, iyagiina Ilaahay bay jecel yihiin. Culimmada markay fasirayaan waxay dhahaan, subxaan Allah, waxaa laga yaabaa oo aragteen qof daciifa maanta inuu jeclaado qof xoogan. Yani taasa ayaa caadi ah. Qofka wax aan awoodda lahayn wuxuu jeclaanayaa qofkii awoodda leh. Laakiin hadda ka waran Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala oo awooddaas aan lasoo koobi karaynin leh baa wuxuu jeclaanayaa addoommadiisii. Yacni marka tawaaduc ka weyn miyaad aragteen arrinkaas? Ma Ilaahadan, Ilaahaa saasa miyaadan jeclaanin? Marka Ilaahaygaan kuu sameeyey wax walba oo agtaada ah oo ishaadu ay qabato, adduunkan iyo arladan dhan adiga kuu sameeyey, oo xayawaanaadkii iyo khalqigii oo kale oo dhan kaa fadilay, oo kaa yeela bani aadam quman oo toosan, oo weliba haddana aad iimaankii Alla qaadatay. Yacni saraxatan Ilaahay haddaa xusuusatid jacaylkiisa waad la dhalaalaysaa subxaanahu wa tacaala. Maxabatullaahina waxay ka mid tahay maqaamaadka addoonsiga ee aadka u weyn qofkii Ilaahay uu siiyaa. Haddii aad arrimahaas Ilaahay qalbigaaga uu ku abuuro, maqaamaadka ugu sarreeyey baad maaragtay runtii aad joogaysaa markaas oo joogtaa. Ilaahay aad jeclaato subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan in aad ka jeclaato wax walba oo aad jeceshahay. Dabcan horta caruur waan jecelnahay, xaasaskeenna waa jecelnahay, businesskeenna waa jecelnahay, laakiin aayad baa oranaysa waladiina aamanuu. Taas waxaan kala midnahay dadkii kale soomaa, waxaan kala midnahay dadkii kale oo non muslimska ahaa baan kala midnahay. Laakiin maxaa la yiri marka? Waladiina aamanuu, laakiin kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyey, ashaddu xuban lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xubbigiisu kusii weyn yahay. Waxa kaloo dhan waa la wadaagnaa, caruurtii waa jecelnahay and everything, laakiin qofka mu'minka ah Ilaahay buu sii og yahay sida uu maaragta u hagaajiyey. Ilaahay waatuu marar badan ku yiri Qur-aanka: wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Haddana wuxuu ku yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ku farax haddaad wax ku farxaysid. Yacni markaad walaalayaal aad eegto adiga dhanba, neefsashadaadii iyo kicitaankaagii iyo socodkaagii iyo even xitaa salaada markaad tukanaysid, kulligeed waxay u baahan tahay Alla subxaanahu wa tacaala. Allihii kuu fududeeyay maanta inaad inta laba lugood isdaba dhigto oo aad soo weysaysato oo aad Ilaahay dartiis u istaagto oo haddana tukato, oo haddana ka waran markaad tukato intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalo oo ayuu ajarka kuu siiyey laabalaabaya. Yowm alqiyaama markaad tagtidna waxaa lagu leeyahay: ina hada kaana lakum jazaa'an, tani waxay ahayd jannadii inta la geeyo qofka abaalmarintaadii, wa kaana sacyukum mashkuuraa, yacni dadaalkiinnii aad adduunka ku dadaasheenna waad ku mahadsantihin. Yacni waad yaabaysaa subxaanahu wa tacaala xamdigii Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan yacni ma umalayn kartid inta uu gaarsiisan yahay qofkii inuu maaragtay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin yiraahdo ayaa maaragtay qofkii ku habboon. Ilaahay baanana baray inaan sidaan yiraahno, sababta maanta haddii inta nala fahamsiiyey waxaa Ilaahay uu noo galay oo uu Ilaahay yiraahdo marka waayahay, bal waxaad la timaadaa kelmad aad ku cabiraysid ama aad ku tilmaamaysid arrinkaas, waa ay adkaan lahayd bani aadamku inuu la yimaado. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yiri: haddaad rabto inaa Ilaahay ku mahadnaqdo, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, oo aan mar walba salaada ku maaragtay niraano.
Maraatibta iyo muxuu ahaayeeto qofka dadka mu'miniinta filmaxaba markay noqoto dhowr darajay kala leeyihiin. Darajada koowaad waxa weeye qofkii oo waajibaadkii oo dhan sameeye, sunankii oo dhan sameeye, ka fogaado xalaala wixii xun iyo makruuhaadkii iyo muxaramaadkii. Martabada labaad waa qofkii oo la yimaada maaragtay wixii Ilaahay uu amray, laakiin ku ekaada intaas oo aan sunan badan iyo waxaan la imaanin, wixii muxaramaadka ahana iska daayay oo intaas ku ekaada oo aan saalixaadkii kale kusii badsanin. Marxaladda saddexaadna waxa weeye qofkii ku ekaada in muxuu ahaayeeto inuu waajibaadkaas la yimaado, laakiin haddana gafaf miiran leh oo maaragtay aan ku dadaalin muxaramaadka iyo xaaraamta inuu iska ilaaliyo. Kategoriyadaasay kala leedahay. Marka adigii waxaa la rabaa inaad haddaad mid tahay oo mid kale ay kusii harsan tahay category joogtid, inaad insha Allah ku dadaashid inaad kor uga sii dhaqaaqdo. Faa'iidooyinka ay leedahay baa waxaa ka mid ah qofka haddii uu gaaro in Ilaahay jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hagaa araggiisii meel aan wanaagsanayn marnaba ma uu eego, samcigiisii iyo maqalkiisii waxaan wanaagsan mooye, wax wanaagsan mooye wax kale ma maqlo, lugihiisii meel wanaagsan unbay u wadaan, gacmihiisii meel wanaagsan unbuu maaragtay wax wanaagsan buu u adeegsadaa. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa wax allaala wixii dhacdhac ahaayoo dhan. Haddii uu qofku Ilaahay jeclaadana, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa wax allaala wixii fitana oo qofkaasi maanta ka hor iman karay. Waxyaalaha lagu gaaro jacaylka Alle waxaa ka mid ah in uu qofka cibaadadiisa Ilaahay dartiisa ula yimaado, qiraa Qur-aankii iyo ku tadaburkiisii uu la yimaado, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu mar walba la yimaado, in uu ku sadaqaysto dadka dhibaataysan isagoo raadinaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa, majaalis al iimaan iyo meelaha dikriga lagu hayo inuusan marnaba ka fogaan, iyo xiliqa tacliimka, inuu ka fogaado dadka faasiqiinta iyo maaragtay muxuu ahayd inuu ag joogo, inuu laazimo dadka akhyaarta ah insha Allah, dadka kale in uu u naxariisto, oo liannu ficilka u naxariisiga dadka Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Adigii marka waxaa lagaa rabaa inaadna saasoo kale u jeclaato, in aad u sabirto oo raalli ka noqoto wixii Ilaahay kuu qadaro oo ku gaara oo kusoo gaara, in aad aad iyo aad u diraasayso Ilaahay magacyadiisa iyo afcaashiisa subxaanahu wa tacaala. Liannu qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barto, waxa weeyaan waxaa u fududaanaysa cibaadadii, wuxuu garanayaa yacni meeshii laga rabay inuu istaago as addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu garanayaa inuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala aan cid ka awood sarreysaa uusan jirin. Waxyaalaha kuu diidaya maxabada Ilaahay waxaa ka mid ah in aad fududaysato faraa'idii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu farad yeelay. Marka aragto qof salaadii isku ladayaa, walaalkaas iyo ama walaashaa usoo ducee insha Allah. Ilaahayna adigiina maaragtay kaa ilaaliyo, hanagoo dhan hanaga wada ilaaliyo. Waxaa ugu weyn arkaanta Islaamkay ka mid tahay in aad maanta ku dadaashid faraa'idii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in aad la timaado, in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusashadiisiiba aad ilowdo. Markaasaa waxaa dhacaysaa qofkaas isagoo adduunka joogaa la ilowsiiyaa, marka hadhowt yoomalqiyaamana isagoo indhala baa lasoo saaraa. Markaasaa qofkii marka wuxuu leeyahay, Ilaahayow, adduunka markaan jooga indhaan lahay, maanta maxaa indhaha basarkii la iga qaaday? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, adduunka waadna ilowday, haddana maanta annagaan ku ilaaweyna oo maaragtay wax wanaaga meesha tan kuma yaalaan. Wuxuu qofkaasi ku kacaa Ilaahay maxabadiisa ka fog, macaasida iyo waxyaalaha maaragtay nafsadiisu raalligelinaysa unbuu ku mashquulaa. Ahlul fasaadka iyo dadka xunxun buu mar walba ka agdhow yahay. Mar allaala markay dhiibi ku dhacdana waa uu isdhiibaa oo uu ma sabr runtii ma laha. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qeybtan ah maxabatullahi subxaanahu wa tacaala xadiis qurux miirana oo Bukhaari lagu soo wariyey oo odhanaya: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Aniga weligayga qofkii maanta xumaato ama dhib gaarsiiyaa, qofkaas waa inoo dagaal, dagaal baan u cilaaminayaa. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, waxa ugu wanaagsan oo addoonkaygu iigu soo dhowaado waa oo aan ka jeclahay ma jiraan wixii aan isaga ku farad yeelay. Kow, wixii waxay leeyihiin maraatib iyo darajaad. Wamaa zaala cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu kama zuulo inuu iisoo dhadhawaado, igu soo dhadhawaado inuu sameeyo oo uu u qumo nawaafishii iyo sunankii, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtahu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan noqdaa maqalkiisii uu wax ku maqlayay, iyo araggii uu wax ku arkayay, iyo gacantii uu wax ku taabanayay, iyo lugtii uu ku soconayay. Hadduu wax iweydiistana waa siiya, hadduu maaragtay dambi dhaaf weydiistana waa u dambi dhaafa, hadduu imagangelyo weydiistana waan magangeliyaya. Marka waad aragteen darajaadka oo la rabo qofka inuu u maro jacaylka Alle subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo insha Allah si dhaqsale ku xijinaynaa jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaan aad iyo aad insha Allah kulliyeyn isugu maaragtay iskula dardaarmaynaa inaan daraasayno jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo isagaana baray sidaan Ilaahay u caabudi lahayn, isagaana tusay akhlaaqda wanaagsan sida ay tahay, isagaana baray sida aan isugu naxariisanno. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan. Waxaa kaloo aayad kalaa jirta odhanaysa: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga ayaa maaragtay la rabaa qofka mu'minkaa inay nafsadiisu ku weyn tahay, xataa markay noqoto naftiisa. Waxaa kaloo jirta xadiid kaloo odhanaya: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabu ilayhi min waalidihi wa waladihi. Qofkiin iimaan dhaba oo taam ah lama yimaado ilaa anigu aan noqdo midka uu ugu jecel yahay, xataa uu ka jecel yahay waalidkiisa iyo wiilkiisa iyo dadka oo dhan. Markuu rasuulku saa leeyahay subxaanahu watacaala, ma isagaa raba waxaasoo dhan inuu runtii muxuu ahaaye u danaynaya naftiisa? Xaasha lilah. Wuxuu saa u samaynayaa, wuxuu noo tilmaamayaa rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxyaalaha danta noogu jirto oo Ilaahay raalli nooga noqonayo. Fii suurat Baraa dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu ku leeyahay: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulu min anfusikum, rasuul oo idinka idinka yimid aad garanaysaan, casiizun calayhi maa canidtum, allaala wixii idin dhiba waa ay ku adag tahay. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, wuxuu idinla rabaa mar walba inaad qaadataan dacwadatan si aad u badbaadaan. Bilmu'miniina, mu'miniintana si gooniya ayuu ra'uufun raxiimun uu yahay mid u tura una naxariista. Hadda waad gargaranaysaan farqiga u dhexeeya u turista iyo naxariista, waana laba sifo oo ah min sifaati Allah subxaanahu wa tacaala, magacyadiisayna ku jirtaa alra'uuf iyo Alraxiim. Marka aayaddaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay rasuulka laba sifo oo min sifaatkiisa ah. Yacni marka waxaana rabaa inaan marka ku dayashada rasuulka ee agteenna ku weyn tahay, siduu xaasaskiisii ula dhaqmi jiray, sida uu dadka kale ula dhaqmo, dariska iyo familiska iyo asxaabtiisa iyo dadka qaadada iyo hogaamiyeyaasha iyo askarta isugu ula dhaqmi jiray. Kullahaa waxa ay tahay maaragtay wax loo baahan yahay in aan maaragtay runtii u fiirsano, lianna rasuulka sala Allahu alay wasalam jacaylkiisa waad la socotaa. Nin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay, nin saxaabi ayaa waxa uu soo ag istaagay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo ducaysanaya. Markaas wuxuu: yaa Rasuul Allah, waa ducaysanayaaye, ducadeeda imisaan adiga kaa yeelaa, yani ilaa imisaan kuu duceeyaa? Markaasuu wuxuu bilaabayaa saxaabigu inuu yidhaahdo: rubuc miyaan kaaga dhigaa? Markaasaa saxaabi rasuulku wuxuu leeyahay: ma fiican tahay saas, haddaa kasii badisidna waa kasii fiicnaanaysaa. Markaas wuxuu yidhi barmi. Marka darajaad badan buu sheegayaa: thuluth, thuluthayn, saddex meelood meel, saddex meelood laba meel, yani ducadiisa barke. Mar walba wuxuu oranaya rasuulku sal salam, yani saas aad samaynaysid waa ay fiican tahay, haddaad kasii badisidna waa ay fiican tahay. Saxaabigii markii dambe waa uu fahmay meesha. Markaas wuxuu: yaa Rasuul Allah, ducadeyda oo dhan adigaan kaaga maaragtay adaan ku siinayaa oo adaan kuu ducaynaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: haddaa saa samaysid, then wax allaala wixii walwal ah oo aad muxuu ahaayeeto oo ku hayay Ilaahay wuu kaa qaadayaa. Riwaayad kale waxaa jirta oranaysa: deynkaagana waa insha Allah waa Ilaahay wuu kaa qaadaya oo ku fududaynaya iska bixintiisii. Marka Waxa uu rasuulku saan u samaynayo ma aha isaga dantiis. Wuxuu rasuulku saan u samaynayo waa adiga dantaada, sababto rasuulka kan waa rasuul ummadiisu aada u jeclaa. Annagana marka waxaan rabnaa inaan inta jeclaano, weliba nafteenna aan kasii jeclaano rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa aad iyo aad runtii wax loogu farxa ah in uu maanta Ilaahay noo soo saaray rasuulka kan oo annaga diinteenni na baray oo aada noo jecel. Annagana waxaan rabnaa, insha Allah, la rabaa inaan saasoo kale u jeclaano sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, 10kan maalmood ugu dambeysa waxyaalaha lagu dadaalo waxaa ka mid ah in aan kor usoo qaadno maxabadii Ilaahay aan u haynay iyo maxabati rasuul sal slam aan u haynay, sababtoo ah labadaas baa maaragtay maanta waxay na tusayaan ama insha Allah nagu hagayaan insha Allah waddadii saxda ahayd ilaa aan Ilaahay kala kulmayno subxaanahu wa tacaala, annagoo insha Allah dadaalayna, niyadeenni wanaagsan tahay, qowlkeenni iyo ficilkeenni wanaagsan yahay, oo cibaadullahi ikhwaanan ah, oo Ilaahay mar walba ku hayna maskaxda, qalbigana jacaylkiisu ka buuxo insha Allah. Waxaa la rabaa inaan waddadaas qaadano. Waa ogtihiin, kulligeen waan ognahay maanta inaan wada dhimanayno. Marka ka waran haddii aan insha Allah annagoo diyaarsan oo maskaxdeenni hagaagsan tahay, quluubteenni soo jeedo, ka waran inaan marka xaggaa u sujahayno oo adduunka kan ileen waa laga tegayahay, oo aan hadhowta noqono dadkii wanwanaagsanaa oo farxayay markii kitaabkooda midigta laga siiyo, oo odhanaya: "Haa umqra'u kitaabiya, kaalay oo akhriya kitaabkayga. Anigu waxaan ogaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna xisaabin doono fi yowmi alqiyaama." Marka waa tii xadiidka uu yiri rasuulku sal ly salam: midka caqliga leh waa midkii inta is xisaabiya oo maa bacda almowt u shaqaysta. Ilaahay kuwaas hanaga dhigo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat.